Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa maanta waxa uu booqday qoysas danyar ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kalena kafaalo qaaday bixinta kharashaadka iskuulka carruurtaasi. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan noo soo diray Khadar Ibraahim Cabdi oo Hargeysa nooga soo warrama.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, ahna gudoomiyaha xisbiga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta booqday qoys danyaroo ku dhaqan magaalada Hargeysa oo awoodi kari waayey inay ubadkooda ka bixiyaan kharashka lagu dhigto iskuulka. Waxaana booqashadan ku wehelinayay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Cabdi, xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Xirsi ee hogaanka garabka dhallinyarada xisbiga. Gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Wadani Maxamed Sadiiq Dhame ayaa sheegay inay ubadka qoyskan ka bixin doonaan kharashka iskuulka.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, guda iyo dibadba, waxaanu damaanad qaadaynaa maanta oo aanu ugu nimi gurigan in aanu hooyada culaysku haysto ka dulqaadno ubaxa ardayda dugsigii hoose dhexe awoodi kari waaye inay lacagtiiska bixiyaan ee laga soo eriyey. Somaliland waxaa ka taagan duruufo fara badan, hadday waxbarasho leedahay iyo hadday nolol kalaba leedahay. Mudane madaxweyne, haddii aad adigu xidhan tahay muraayadda greenka ah ee lo'da Australia ku daaqdo, annagu waxaanu xidhannahay muraayadda abaarta iyo omaska iyo duruufaha Somaliland arkaysa. Cumar binu Khadaab, amiirulmu'miniinku, caweyskii iska daa hal kale markii ka gaadhay inuu ummaddiisa u damqaday, wuxuu dhegaysan jiray guryaha wax lagu karsaday kuwa lagu karsaday. Noloshaasi iyo duruufahaas iyo barakacaa jiraana mas-uuliyaddeeda waxale xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka u dhaartay.
Maanta waxaa bartan ka taagan dareen runtii qalbitaabad leh, waxayna daliil u tahay sida xisbiga mucaaridka Wadani, madaxdiisa, mas-uuliyiintiisa, maamulkiisa iyo garabka dhallinyarada runtii libin fiican ugu jira xisbiga ay ula daran yihiin danyarta dalka iyo qoyska runtii duruufta khaasi ay ka muuqato. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa haliyeeye heegan ugu jira howlaha qaranku inay berber taagan yihiin musharaxii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah labeentii ummaddaanu ka iibinaynay.
Marka ardayda waa in hoos loo eega, waa in ardayda, maxay tahoy, lacagta hoos looga eega. Ardayda noloshay ku nool yihiin waa in la ogaadaa. Waana lagu soo ereeyaa, soo qaada baa la odhanayaa, qasab ku keena. 59 jeer baa maalintii midhacda lagu soo ereeyaa. Marka arrintaa iyada ah waa inay dowladdu u fiirsato.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Cabdi ayaa sheegay inay xil iska saari doonaan waxu qabashada bulshada danyarta.
Ma aha qoyskii keli ahaatee dhibaatadan oo kale haysta maaha, boqolaal iyo kumaan kum qoys oo kale dhibtu way haysataa. Laakiin waxa weeyaan kuwii ugu horreyseen la kulannay iyo wixii awoodda xisbiga qaybta dhallinyaradu ay soo ururiyeen waa dareen celin. Ummadda waxaanu u tilmaamanaa oonu tusannaa inaannu ka war hayno oo aanu ku dadaalanno in laga warhayo ummadda xisbi ahaan.
Waxay go'aansadeen iyagoo dhallinyaradu saa ka warqabtaan ba aan ahayn dad shaqeeya, laakiin waxay go'aansadeen inay u gurmadaan ubaxa halkan taagtaagan ee dhallinyarada ah oo iskuulladii laga soo eriyey, oo laga soo eriyey iskuulla markii hore lagu yidhi waa bilaash oo lacag noqday. Siyaasadda Kulmiye way fiicnayd in iskuullada bilaash ka dhigto, laakiin waxaa nasiib darro ah inay maanta iskuulladii aanay bilaash ahayn, sida warbixinta halkan aynaga siiyey, oo beriga 7000 bay ahaan jirtay baa la yidhi, maantana waa 18,000. Dhallinyarada waanu mahadnaqaynaa gurmadka ay soo gurmadeen. Waxay ballan qaadeen qoyskan inay damaanad qaadayaan carruurtu ilaa intay ka gaarayaan dugsi sare. Aad baan uga mahadnaqayaa arrintaas. Waxaa jira boqolaal qoys, kubanaan qoys aanan gaadhin oo aynu ka warqabno oo magaalada Hargeysa ku nool oo dhibkaasoo kala haysto. Siyaasadda xukuumadda waxaan ku goorinaynaa uun in iskuullada siyaasaddii ay ku dhawaaqday dee lagu soo celiyo, ardayda bilaash laga dhigo oo iskuul fiigaa badan ee aanay awoodin qoysaska danyarta ahi laga daayo.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.